Cashiyow godkaanaasay baad gurtay camudiye, wanaaggii la wada goobayaad ceel ku guraysaye, gogoshii nabdoonayd adagaas la beegsadaye, gariirka dhacayiyo murtidan gowska lagu rugay, adaageeyay heerka dadkii isku ganuusanaa, garhcadaaga garta lagu yiqiin inuu gorfeeyaye, adigaase gubay sheekadii galbiska taagnayde, gaawaha u soo qaada ceeb golaha ka raacda. Gaawaha u soo qaada ceeb golaha ka raacday. Marka goraada la istaraa colaade galowgu yeedho, ee murtida laysku soo gurta niniba geeskeeyo, wadnaga uu yidhaahdo baqdaanigu gadamnayna, hanjabaadaha giir kalihii ma gumayaane, gabadh laga cabsiyaanan haynoo loo soo gurgurtaye, rabbaa geliyey laabtayda midho gaashaani galaye, falladhaanganayaan gilgilad kaga gooyhayna, cayda waan ka gubanaa hadday taalla gurigaye, goobti ciidi gala wiil, goobti ciidi gala wiil ahoo godob baan geysan, adaa garaac ku sheego haddana goohadaminayna, cayda midhaha kaaga go'a goosa keliga. Cayda midhaha kooga go'a goosa keliga bal raggu waa garaaba amase waa u garqataye, midna goobta kuma hay sidaad golaha keentaye, gafkii shalay ta dhacay baad weliba guntiga haysaye, qof kastaba gafuurka dartay sharaf ku gadhnaye, guubaabadaad reer tolkaad ku garaacaysay, foodlayda how garaab inaad geysay xaajadaye, adiguna gugaad weyntay anna garaadka karooniye, cayda waan ka gubanaa hadday taalla gurigaye, goobti ciida gala wiil ahoo godobaan geysan, adaa garaac ku sheego haddana goohadaminayna, cayda midhaha kaaga go'a goosa keliga. Cayda midhaha kaaga go'a goosa keliga bal gabadhaada shalay tidhi geliyo gamaan ayaan dhiibi, walaalkeed markaad cay gondaha ugu goobo siiso, geedka ninkii kuugu imaan wanan garanayn. Geedka ninkii kuugu iman waanan garanayna, gudcurdama habeennimo ninkii gura ku soo jidha, ee yidhaa gayiga saacad baan orad ku soo gaadhi, berri buu gawaan jiibsadaa meelaan geed jirine, taariikhda xuma laguma gare waanad garanayne, laba kula gudboon baa jirtoon ku giraangirine, ama cayda xaalkaga gudo gaadhsi dunidoo dhan, ama halay isku goobte midhahadiguna soo, ama halay iskumaade midhaha soo gan dhinacaga. Haddaad gole qabiiluu gigyahay fooda soo geliso, waa lays yargaabsha hadalka ganani waa cebe, dulqaadka gondaa lagu xidha laguna giijaye, fartu inay ku gaadhaanay haynu gilgilataya.
Fartu inay ku gaadhaanay haynood gilgilataya. Taariikhda xuma laguma galo waanad garanaynaa. Laba kula gudboon baa jiroon ku girangirina. Ama cayda xaalkaga gudo gaadhsi dunidoo dhan. Ama halays ku goobtee midhaha sogan dhinacaag.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waa Cashir Budul Axmed oo mar labaad ku soo noqday, anoo u jawaabaya wiilka la yidhaaha Maxamed Mustaf oo xalay soo gebiyey, anoo rabo bal inaan la garramo hadduu wax ku garanayo oo aanu ka garqaato. Haddaan ka gardarrahayna aan ka daayo, hadduu gar daran yahayna aan bannaanka soo dhigo. Waxayna maansadu odhanaysaa: Gadgadoonka xaajada markay gees isula liicdo, garyaqaanka waa lagu gudaa gaananaan jiraye. Wiil yahow, galaayuuska iyo gabayga aad sheegtay ee tidhi waxbaan gani, waxbaan guudka kaga boodi, ee tidhi gurbood yahow anaa geeda sare jooga, ee tidhi gantaal baan ku riday gubaya jiidhkiisa, waxba maada goynina cidlaad galalafaysahay. Gudaheeda maansada anaa kuu galgaal bixine, go'o hoorso maantaan gunfuri gumacyadaydii. Haddaad tidhi duqgaanaa tihiya guudcaddiya waalid, haddaad tidhi xumaan gaana baad gacantogaalaysay, haddaad tidhi gaf baad geysatiyo gadafyo muuqaala, haddaad tidhi gardaran waalli iyo goohdii buu xulayey, bal garwaaqso warankaad gantiyo gubaadka aad moostay. Markaad tidhi dameer gaana baa malab la guud saaray, markaad tidhi gaddii midigta oo meelis kaga gaaran bidixday ku goosteen ileen garasho waa meele, markaad tidhi ninkii suba guntaha gees walba u yaallo oo gaajo iyo oon qaboo geydh la macaluulay, garan waaye ladanay inay adiku guursaane, gaf miyaanay noqon wiil yaroo gaabisaa tahay. Guduboo middaa dhaaf, waxbaan kuu gudbinayaa. Mid kalena garaadkaa intaad gaar isula showrto, inkastoo gayaan jira dadkuna gacal walaaloobay, gabdhahaad gabbaadka u gasheed gabay ku jeexsiisay ee tidhi gayaan baan u ahay, garannay weedhaase, anigoon gadaafiya afxumo kuugu gudi doonin, waxsan kuugu soo gaabiyoon kuugu goday maanso. Gabdhahaygu geeraar ma tirin, guudna may xulan. Gabdhahaygu geeraar ma tirin, guurna may xulane, mana gadagadaynina xurmay geed ku sugayaane. Galoof yahow, waxbaa kaa gedmaday aadan garanayne, halkan shalayta kugu geesay baad weli gudaysaaye. Haddii aad gasiin leedihiiyo guur nin lagu doono, gabdhihiinnii baan kaa gudeen kuna gariifeene, ma gayaan kalead heli kartaa? Gaabis baa tahay. Gunud oo middaa dhaaf, haddana goobadan xidhiya maahmaahyadii gebi ahaan dunida gaaf meeray ee laga gayooday khalqigu gees isaga riixay, inaad goradda surataan arkaa ood ku gaardiday. Weligay gadaafiya ma cunin gabay xumaantiise, adigaa godkiisii galoon kugu gubaayaaye. Galabsiga adaa gaatay oo goobay foolxumee, anigaa gantaal kuugu shubay gubay naftaadiiye. Su'aal gibina baan soo gadiyey gooni keligaaye, haddii aad nin gaamuray tahoo guurna filanaysi, maxay kaaga gudayaan kuwa gooshka kula jooga? Garnaqsaday mid kale oo gar ahna golaha aan keeno. Haddii aad garowdoodna tidhi guri ma aan sheegin, oo tidhi farxaan baan u galay una galaydhiyeeyey, gocor yahow, haddaad gooni iyo gaar wax ugu sheegi oo aad garaad leedihi iyo garasho miisaan leh, gob waxay ku geeraarto oo laga gayoon waayo iyo maanse gaashaaman oo gacal ku xiiseeyo, intaad gunuto ood giijisood meel isugu geyso, wax la galan karoo laga garnoqo golaha maad keentid. Waa maxay gufaacadan xuneed ugu garaardaysi? Gudub oo middaa dhaaf, haddaan soo gadaal bixine, gayaan maansadii lagu galladay laguna gaar yeelay ee adiga kaa soo guddee golaha noo joogtay, iyadoon gankaa iyo ahayn shay markula geydha, galoof yahow, maxaad ugu guddood ugu gamiinyootay? Mise duulku gubayaa ku yidhi mari garaadkaaga? Mid kaloo gantaaloon la rabo adiga guudkaaga, anigoo ka guday aadamaha goofka kula yaalla, su'aashaan daraad kugu gadiyey eed ka gubanayso, maxaan kaga gudbaa shay gar oo golaha aan keenay? Mid kaloo gaddayda ah haddaan kugu shubo gaawo, garashadu god bay leedihi iyo gooni loo xulee, adigoo waxaan kugu gayaxay aad u garanaya, waxba ha isgiriirixinin oo geed ha ii korine, gaban yahow adoon gaasa bixin gabayga aashaad. Gebagabada weedhayda iyo gabay ujeedkayga, gulucdiiyo ujeeddada halkaan waranka gaadhsiiyey, gab xisheeto waa la arki jiray gorayse yeelkiise. Haddii aad gantaal hiban kartiyo maan wax lagu gooyo, ama aar gadoodsaday tihiyo gacan wax riiqaysa, maxaa lagaaga gudayaa adeer maamar lagu goobo? Afartaa gaddii aan la rabay maugu gubay wiilka, godkii aan la maagiyo miyaan golihii weydaarshay, ma maleegay maansadu halbay godan u jeedaaye, eeggana midaan gocanayo gunud yaraan sheego. Goodkiiyo ninkii waa garramay ee la garan waayey, Go'aankii wixii gebi ka riday loona kala guuray waa masaartii geedkiioo markay gabankii aaseene. Inta ereyga aan kugu yar goday aad ka godanayso, anna gabay dameer lagu goddhabay aan gondaha haysto isu geysan maynaa adeer garasho aashaada. Gubay oo middaa waan guntay aan gunaanadee, murtidii gayaan iyo jacayl loogu xidhay geedka ama gabantii noo heestay ee curisay geeraarka, haddii ay gankaagiiyo gubeen adiga guudkaaga ama aad gamiinyootay ood uur ka gubanayso, galayuusku kugu gaaranoo waad gadaandhabane iska guux cidliyo goodii baad geydh la hurudaaye. Nin galluuban oo laga gudboo lagana sii guuray oo gacal kuwii ugu xigay guul ka heli waayey inuu aniga ii goodiyana waa gadaan jirin. Mas galaalangood iyo abees geeri sababeeye iyo gaan libaaxoo wax badan gaajo culusaysay oo neef intuu geed ka helay guudka kaga booday ama geesi duulaan ku galay reere garab yaalla, labadeenna geesood midkay gabantu raacda ah, kay guurka ugu guuxday ee gacal ka doontaa ah, kay garabka saartay ee in badan goobay tidhiba ah. Gudub oo middaa dhaaf, haddana geer kalaa hadhae, gudbantii guyaal badan jirtee la isu geeraaray ama maasnadii gaamurtee la isu golo fuulay, weligaaba guul maadan hoyngabay dhankiisiiye, adigoo gacmaha taagayaad gudub u roortaaye, maantana waxbaan geeska marinsay gadday tahay. Gudcu rooba baabeed adoo gudaya meel duura, haddii uu gurxamo aar gablaxay meel la geli waayey, adiguna inaad gees martiyo gabasho aad diiddo, nafta waa la soo geed xidhaa geerisay tahaye, Ilaah baa gadday tahay yaqaana guulna say noqone. Gurxankiyo intaad yoonka badan gees isaga tuurto, ka garow waxaad shalay gashiyo godobtii aad miistay. Haddii kale galoofyow xishoo geesna uga leexo, gabdhihii kabyaha kaalahaa garasho waa yeele, iska gaabso waxaad goobi waa geeri aakhire, iyadaa gedkeedii ku iman oon la gees marine, waxba ha isgalluubina nin yahow gabayga aashaada.